Qaybtana qaybta afraad wararkii wacala dhinaca danaseeda dunida oo dhan waa gaanka gaana caalamka o dhan daawashana qiimaha leh. Waa 11-kii bishii 11aad. Jimco wanaagsan, naxariis iyo nabadgelya ee korkiisa ha yeelo subnaheeni. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna ku dhawaaqay shalay, saad ogtihiinba, in gebi ahaanba la kala diray guddigii la taliska dhaqaalaha qaranka. Wareegtadaas oo madaxweynaha xafiiska laga soo daabacay ayaa la sheegay in sagaalka xubnood oo kale lasoo magacaabay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu magacaabay guddi cusub ka kooban sagaal xubnood oo hogaaminaya Xasan Aadan Hosow oo ah la taliya sare madaxweynaha ee dhinaca dhaqaalaha. Waxaa la yaab leh in madaxweyne Xasan Sheekh laftiisa uu ku magacaaban yahay gudoomiyaha golahan, halka gudoomiye ku-xigeenkiisana uu yahay ra-iisul wasaaraha dowladda, halka dowlad goboleedada guddiga dhaqaalaha ee golaha wasiirada iyo bangiga dhexe ay qeyb ka yihiin marka loo baahdana ayaa arrimaha go-aanka gaadhista. Arrintan ayaa noqonaysa markii ugu horeysay madaxweynaha Soomaaliyeed uu isagu gudoomiye u noqdo guddi dhaqaale, taasoo aan madaxweynaha iyo dhaqaalaha isku meel marnaba aysan soo gelin. Madaxweynaha waxa uu sheegay in sagaalkan xubnood ay la shaqeyn doonaan isaga, isagu noqon doono gudoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee wadanka oo dhan ugu sarreeya, gudoomiye ku-xigeenkana ra-iisul wasaaraha uu noqon doono. Arrinta ayaa dad badan waxay ku tilmaameen inay tahay arrin aan ku wanaagsanayn sumcadda madaxweynaha, maadaama madaxweynaha iyo dhaqaalaha mar walba inay kala fogaadaan ay tahay wax u wanaagsan mustaqbalka wadanka. Inta badanna qofka ugu sarreeya awoodda dal waxa uu mar walba iska fogeeya inta uu ka fogaa karo awood kale inuu kusii darsado, gaar ahaanta dhaqaalaha. Xasan Aadan Hoosow, la taliya sare oo madaxweynaha ahna agaasimaha guud, ayaa kamid ah xubnaha la magacaabay. Cabdilaahi Cali Cabdi ayaa lagu tilmaamay inuu xubin kamid yahay. Kamaludiin Axmed Sheekh xubin ayaa layidhi. Aadan Xuseen Rooble xubin ayaa layidhi. Nimco Maxamuud Sakal xubin ayaa layidhi. Maluuka Dheere Sheekh Cabdulqaadir xubin. Mahad Maxamed Sheekh Xasan xubin. Maxamed Cusmaan Maxamuud xubin. Cabdisalaam Cabdiraxmaan Maxamed xubin ayaa layidhi. Isagana sagaalka xubnood ayuu madaxweynuhu gudoomiye u noqon doonaa, waana taarikhda markii ugu horeysay madaxweynaha Soomaaliyeed uu noqon doono gudoomiyaha golaha dhaqaalaha baa layidhi tan iyo intay Soomaaliya ay qaadatay xornimada. Hagaag, wararka waxaa dhinaca dowladda bashana qiimaha leh. Turkiye ayaa iyaduna waxay sheegtay inay bilaabayso qorshe hor leh oo ay lacagta rubliska ee dalkaasi Russia ay uga gado doonto gaaskada dabiiciga, taasoo ah shuruudaha ay dowladda dalkaasi Russia ay kusoo rogtay wadamada qaarkood. Tan waa hubaal inay ka cadhaysiin doonto wadamada ayaa layidhi reer galbeedka, gaar ahaan Mareykanka ugu tugtug dharan. Wasiirka wasaaradda tabarta Fatix Danbas ayaa u sheegay TV-ga TRT Haber in uu tani tahay mid ay sameynayaan bilaha soo socda. "Waxaan sameyn doonaa," ayuu yihi, taas waana go-aansan. Wuxuuna sheegay inuusan ogolaa doonin wadankiisa uu noqdo maxmiyad markay noqoto arrimaha dhaqaalaha, wadankuna u baahan yahay inuu madax banaanaado markay noqoto inuu helo gaaska dabiiciga ee raqiiska ah ee laga soo daabusho dalkaasi Ruushka. Ruushka ayaa lacagtiisa ku khasbay wadamada reer galbeedka hadday diidaan. Franka ayuu uga booday, wuxuuna sheegay inuu cunaqabatayn saarayo. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee B-52 ee hubka nuclearka xambaarsan ayaa la arkay iyagoo bariga dhexe marmaraya. Sidaas waxaa la sheegay in kor loo qaaday iyo dhaqdhaqaaqa, waxaana sheegay in baalasha diyaaradahaasi waaweyn ay dul hehaabayeen dalalka bariga dhexe reer carbeedka si ay u hubiyaan ayaa la dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka dhalan kara. Maraykanka ayaa doonaya inuu xasarad ka dhaliyo ayaa la bariga dhexe, wuxuuna dhowaan u sheegay Sacuudiga inay jirto arrin ka dhana oo ay kasoo jiijeeleen Iran. Haweenkii muslimiinta ahaa ee dalka Afghanistan, dowladda Taalibaan ayaa sheegtay inay ka mamnuucday inay tagaan meelaha lagu majabaxsado ay kamid tahay beeraha oo kale. Goobaha markaas lagu majabaxsado ee beeraha iyo goobaha kale loo nasasho tago ayay sheegeen inay noqon doonto goobo ka mamnuucsan gabdhaha, xataa haddii ay la socdaan dadka maxramka u ah ee ragga ehelkooda. Sidaas waxaa sheegay afyeen u hadlay wasaaradda reebista xumaanta iyo farista wanaagga ee dalkaasi. Waxa uu sheegay in ay tani timid kadib markii dhowr jeer loo hoggaansami waayey shuruuc ay u dhigeen. "Waxaanu sameynay wax kastoo wanaagsan 15-kii bilood ee ugu dambeeyey oo ahaa dadaal, taasoo aan u sheegnay dadka inaanan ogolayn, xushmeynaynin ama aan dhowraynin shuruucda Islaamka, sharciga Islaamka," ayuu yihi Maxamed Cakiif. Wuxuu sheegay hadda kadib dhammaan dumar oo dhan looma ogola inay banaanka kasoo baxaan, xataa haddii uu la socdo ama uusan la socon maxram ay yidhahdeen. Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay arrin kale oo kabadbadisa, sida ay qabaan dad badan oo caalamiga islaamiga culimadooda u hadlay. Culimada ayaa sheegay in dumarka loo cadaadi karin sidaas, markaana aan la odhan karin ma soo baxsan kartaan, iyadoo xataa ay la socdaan dadkii ehelka u ahaa iyo haddii waddanka uu ammaan yahay inay keligood iska socon karaan. Ayadoo taasi ka jawaabaysa ayaa wadamo golaha guud ee Qaramada Midoobay ku kulmay ay kamid tahay dowladda dalka Turkiya waxa iyaguna ay sheegeen inaysan aqoonsan doonin ayaa layidhi Taalibaan, oo aysan aqoonsan doonin dowladda rasmiga ah ee Afghanistan tan iyo inta ay xuquuqda dadka ay dhowrayaan. 116 dal ayaa u codeeyey inaan la aqoonsan Taalibaan. 59 dal oo wadamada Islaamka ku jiraan ayaa markii horeba barnaamijka qayb ka ahaa. 10 dal ayaa ka maqnaa oo Ruushka iyo Shiinuhu kamid yihiin, oo labadaba ku tilmaamay inaysan qaraarku uusan isku dheelitirnayn. Arrintan ayaa lagu tilmaamay inay tahay fariin aada u adag oo loo diray xukuumadda Afghanistan, oo ah in ay dhowrto xuquuqda dadka iyo sinaanshaha dhinaca marka ay noqoto inay bini'aadanku qabsadaan waxyaalaha guud sida caafimaadka, socodka iyo safarka.
Taasoo ay sheegeen inay adkeeyeen. Amaanaal.